Halkani oo ah xaafadda labaad ee maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa saaka si rasmiya uga bilaabay mashruucan hadda aan joogno oo sida tooska ah looga shaqaynayo, oo ah mashruuc la daahfuraya, isla markaasina ah beerta nasashada ama goob bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur ay wakhti ku qaadan doonaan, sidoo kalena ah goob ay bulshada qaybaheeda kala duwan isugu timaado, isla markaasina leh goobo kala duwan sida goobaha nasashada, iyadoo laga samayn doono dhirayn iyo weliba cagaarin aad u ballaadhan. Mashruucan ayaa waxaa ku baxaya, sida ay mas'uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur ay sheegeen, lacag gaaraysa 10 milyan oo bir, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ee ganacsatada iyo noocyadeeda kala duwan ee bulshada looga baahan yahay dhismahan ama mashruucan oo u furan in ay qaab isku tashi bulsho oo inta karaankooga ay kaga soo qayb qaataan, kaasi oo ah mid si ballaadhan ugu furan bulshadaasi. Intaas kadib, waxyaabaha looga gol leeyahay iyo siduu bulshada u anfici doono mashruucani beerta nasashada ayaa waxaa faahfaahin dheeraada naga siiyey mas'uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur.
Waxaa farxad aad iyo aad u weyn noo ah inaan maanta dhex taagannahay goob ka mid ah xeryihii ciidanka ee magaalada Dhagaxbuur, oo aan ugu talagalnay inaan ka dhigno dhalankeedii hore intaan beddelna aanu ka dhigno goob ay bulshada magaalada Dhagaxbuur ku nool ay ku nasato, ku siyaaxdo, ay maaragtay wakhtiyada ay fasaxa yihiin ama ay wakhtiga ay ciidaha iyo farxadaha lagu jiro ama wakhtiga arooska oo kale leeyahay, inaan ay noqoto goob ay ku soo dalxiisaan oo yimaadaan. Waxaan ka dhigaynaa beer weyn oo badkeedu dhan yahay 29,000 oo mitir square, si casriyaysan oo qurux badan loo qorsheeyey. Waxaa halkan, maadaama ay nagu dhowdahay garoonkii weynaa ee ciidaha iyo wakhtiyada munaasabadaha waaweyn ee islaamka lagu qabanayey, inay ahaato goob markaa u adeegta bulshada magaalada Dhagaxbuur oo aan halkan furro oo si casriya loo qorsheeyey, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan is leenahay muddo kooban oo ilaa iyo 4ta bilood ee hadda inagu soo beegana, wejigan ay maanta aad ku aragtaan iyadoon ahayn baynu isugu iman doonnaa haddii Ilaha yidhaah. Waxaan ugu bishaaraynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur goob casri ah, qurux badan oo beer ahoo ay ku dalxiisaan inaan soo wadno.
Meeshan maanta aad waxaa farxad weyni ah inaan maanta mashruucii nasashada aan maanta aan bilowgiisii aan taagannahay oon ugu talagalnay. Mashruuc weyn weeyaan oo ay magaaladu fulinayso, mashruucaas oo lacag adduun lacageed oo dhan ilaa 10 milyan ilaa 11 milyan inta udhaxaysa ay ku bixi doonto insha Allah, saan rajaynayno. Marka waxaan magaalada Dhagaxbuur aad ugu faraxsanay inuu mashruucan mashruuc wax weyn ka bedeli doono xagga bilicda, xagga shacabkii, nasashadii shacabka, inuu maadaama uu mashruucan mashruuc weyn oo ku filaan doono haddee hadhow meelaha lagu nasto waqtiyaha qof kasta oo inuu farxad qaato doonayo o dhan, qof kasta oo inuu jawi qaato doonayo o dhan, inuu meeshuu uu jawi ku qaadan lahaa maanta, hadday carruurtii noqoto, dadkii waaweynaa hadday noqoto, dhammaantoodba maanta ayaan bilowgeedii joognaa, mashruucii ayaan bilaabaynaa. Ujeeddada keentay waxa weeye, horta magaalada saad wada ogtihiin wax beer nasasho ah ma lahayn, meelay dadku ay waqti ku qaataan ma jirin ama meel nasiimo oo ma jirin. Marka waxaan ugu talagalnay meeshan inay nasiimaha noqoto, ay wax bilicdii iyo dhan walba magaalada ka beddesho. Meeshan cagaarin fiican oo casri aan ka dhisaynaa, cafeteriyan casriga laga dhisayaa.
Sida qorshaha waddanku iyo kan deegaanku yahayna, 30% master plan-nada la fulinayo in laga dhigo cagaarin. Maadaama qorshahaasi uu jiro, magaalada Dhagaxbuur goob laamida ka baxsan oo lagu nasto, goobtii ugu horreysay yaan maanta halkan ka bilaabaynaa. Waxaanan ugu talagalnay dhammaan bulshada magaaladu inay ka wada faa'iidaysato goob nasasho ay noqoto, dadkoo dhan ba ay si qurux badan waktigooda ay ugu qaataan. Carruurta iyo dhallinyarada magaalada waxay u baahan yihiin meelo marka laga tago kafteeriyaha sharaabka laga cabayo, meelo lagu nasto oo la fadhiisto oo qurux badan. Marka halkan maanta waxaan ka fulinaynaa beer aad weyn aan ugu talagalnay goob nasiimo ah oo bulshadu dhammaanteed ku wada nasato. Waxaan soo kordhin doonaa goobo cagaaran mustaqbalka dhow. Magaaladu waxaan rabnaa inay 30% noqoto magaalo cagaaran.